بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Wa amaa arkaanuhaa, salaada arkaanteedii miyaa rabtaa? Fa 17, 17 weeye. 17 rukni ayaa salaada marka uu u tiriyey kitaabkaani, sida safiinaha hore oo kale. Safiinaha dambena waa kii 19 ka dhigayey, qaarkoodna sida Abushujaaca 18. Cadadka marka waxa weeyaan waxaa qaabka ay u tirinayaan hadda 17-kan wuxuu uga dhigay waxaa weeye duma'niinooyinkiibu wuxuu ka tirinayaa maxalyaalkii duma'niinooyinku ku jireen ee afarta ahaa ayuu wuxuu ka tirinayaa afar meelood uu ka kala tirinayaa. Markaasa markaa afartaa meelood haddii hal meel laga tiriyana wuxuu noqon lahaa sida minhaajka uu cabiro siraajka oo kaleeto 13 rukni buu noqon lahaa. Markaa waxaa lagu siyaadiyey afartaasaa lagu siyaadiyey meelood, markaasi waxay noqotay 17. Wax marka qaabka loo tirinayaa kala duwane waxba iskuma khilaafsanaa ilaa Abushujaaca oo niyatulkhuruuj ku dara mooye. Culamada laakiin agtarkoodu waxay ka cabiraan calaa annahaa 13 oo dumaaninooyinka hal meel in hal mid laga tiriyo afarta meelood, ama yaan hal meel laga tiriyo aana dhihina laga tiriyo rukni markaa sifo taabico ah oo ruknigu iska leeyahay laga dhigo oo aan duma'niinaba la xisaabin. Sifo marka taabico ah oo ruknigaasi iska leeyahay laga dhigo, markaas ayay waxay noqonaysaa 13. Haddii laga dhigo marka dumaaniinooyinka oo afartooda hal mid laga tiriyana waxay noqonaysaa marka 14. Afartooda haddii la wada tiriyana 17 ay noqonayaan. Arkaanta qowligaahi waa shan, midda arkaanta ficligaahina waa toddoba, tan qalbigaahina waa hal markii 13-ka laga dhigo. Marka wuxuu yidhi arkaantaas 17-ka oo 17 ayuu ka cabiray oo arkaantii marka duma'niinooyinkii buu kala tiriyo, afarta ahaa buu ku tiriyey, ku xisaabay, mid walba rukni mustaqila ka dhigay. Axaduhaa midkood anniyatu niyadi weeye. Midda ugu horeysa waa niyo. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka niyadaa ugu horeysa arkaanta mar walbaba cibaadaadka waxa weeyaan waa niyada muctabara ugu horeysa, rukniga ugu horeeya lagu dhex niyeysanayaa. Wayajibu waxaa waajib noqonaya fiiha niyada dhexdeeda qasdun, qasad baa waajibaya. Fii naflin nafligii dhexdiisa, nafligaasoo mutlaqin la idlaaqay. Sunno mudlaqa hadday tahay salaadda aad dukanaysaa, yacni waxaa weeye sunno mudlaqa waa maa laa yataqayadu biwaqtin walaa sababin, waa salaad aan ku qaydnayn waqti iyo sababtoona aan ku qaydnayn. Taas haddii uu dukanahayo waxaa waajib noqonaya, waajibku bimacnaa maa laa budda minhu wey, waxaa laga maarmi karaynin inaad salaad inaad dukanayso niyeyso, qasdu ficil inaad la timaadid. Wa maca tacyiinin wayajibu qasdun, qasad baa waajibaya. Qasadku maca tacyiinin, qasdun qasad baa waajibaya maca tacyiinin tacyiinka miciisa wey, qasad oo maca tacyiinaha waajibayo. Fii dii waqtin, fii naflin nafli dhexdiisa, nafligoo dii waqtin waqti u saaxiiba, aw sababin ama sabab u saaxiiba. Haddii nafliga aad dukanaysaa uu yahay mid dulwaqti ah oo waqti leh, sida salaatuduxadii, sida ciiddii oo waxa weeye taraawiixdii, haddii ay waqti leedahay markaas ama ay sabab leedahay sida salaatulkusuufkii iyo khusuufkii iyo istisqii, waxaa laga rabaa inuu qasdu ficil iyo tacyiin la yimaado.
Labadaasuu niyeysanaya, inuu tukanaayo iyo waxa uu tukanayo salaad sunnadu nuuca ay tahay, sunnada aad tukanaysaa midda ay tahay. Hadday raatibadii tahay iyaduna dulwaqti weeye, raatibatulcishaa miya, raatibatu duhri miya? Haddii raatibatu duhri tahay ma qabliya ma bacdiya? Inaad si gaara u cayinto tacyiinkii bay ka mid tahay. Wa maca niyati fardiyatin wayajibu qasdun baa waajibay wa tacyiinun baa waajibay maca niyati fardiyatin faradnimo niyeysigeeda maceeda fii fardin salaaddii faradka ahay dhexdeeda. Wayajibu qasdun baa waajibaya wa tacyiinun baa waajibaya maca niyati fardiyatin faradnimo niyeysigeeda maceeda, oo saddexdaasaa iskugu darayaa qasdu ficil iyo tacyiin iyo faradnimo fii fardin salaaddii faradkaasi dhexdeeda. Inaad tukanaysid iyo salaaddaad tukanaysid duhur iyo casr iyo cisho iyo maqrib midda ay tahay iyo salaad farada inay tahay, saddexdaasuu niyeysanayaa qofku. Allahu akbarta dhexdeedana ku niyeysanayaa. Haaniha arkaanta mideeda labaad takbiirat lixraami, xirashada takbiirteedii weeye. Allahu akbarta salaada lagu xiranayo weeye. Shuruuddeedii waa safiinaha ku soo ogaatayna way leedahay takbiiratulixraamka shuruuddeedii 16kii shardi. Maqruunatan xaal ay tahay mid lala xiriiriyey biniyati niyo. Takbiiratulixraamku waxaa lala xiriirinayaa niyada. Wax alla wixii muctabaraad ahaa niyada dhexdeeda la ictibaarinayo dhan takbiiratulixraamka lala xiriirinaya. Qasdulficilkii iyo tacyiinkii iyo faradnimadii iyo qasri haddii salaada aa gaabinaysay iyo qofkii musaafirkaa salaada gaabinayay iyo imaam haddaad noqonaysid imaamnimadii iyo ma'muum haddaad tahay ma'muumnimadii iyo kulligoodba waxaa la xiriirinaysaa marka niyada muctabaraadkeedii oo dhan takbiirtaa la xiriirinaysaa. Maqruunatan xaalay tahay biniyati niyada mid lala xiriiriyey. Muqaaranadii curfiyada ahayd iyo muqaarano xaqiiqada ahayd balco culimmadu waxa weeye halkan ka sheegaanoo muqaaranada xaqiiqiga ahi wuxuu yahay qofku inuu niyada la xiriiriyo Allahu akbarta dhexdeeda, Allaahuda alifteeda iyo akbar ra'deeda intii u dhaxaysa inuu qalbiga ku hayo, marnaba aanu ka tegin, qalbigiisa ka bixinin salaadda uu dukanayo iyo salaadda arkaanteeda. Intuu salaaddii suuraysto, arkaanteedii oo dhan suuraysto, salaad rukuuc laho, qiyaam laho, sujuud laho, ictidaal laho, juluus laho, qiraa'aadkeedii laho, kulli qowlan qowliye iyo ficliyaba arkaanteedii intuu suuraysto, in qalbiga iyadoo ku jirta Allahu akbarta uu ku dhawaaqo isagoo hayru kaafilin ah. Marka muctabaraadkaas xoogaa marka in halkaas waa tashdiida waxaa la yidhaahdaa. Marka istixdaarkiina waa la adkeeyey, xaqiiqi baa laga dhigay, muqaarankiina waa la adkeeyey. Waxaa la yidhi qalbigaaga in Allahu akbarta dhexdeeda aysan ka marnaanin. Marka waxaa laga doortay baa la yidhahdaa istixdaar curfiya iyo muqaaran curfiya. Istixdaarku waxaa weye waxa lasoo xaadirinayo arkaantii oo dhan inaad qalbiga kusoo xaadirisid, waxba lagama raba, lagama rabaa la yidhi, waa adag tahay taasiye. Qasdu ficil iyo tacyiini faradnimo kaliya, inaad dukanaysid, waxaad dukanaysid salaadda ay tahay iyo inay farad tahay, taasaa horta soo xaadirinaysaa. Muqaaranadii marka la xiriirintii aad takbiirka la xiriirinaysana ayadana mid curfi ah laga soo qaatay oo inaad qalbigaaga ay soo gasho muctabaraadka niyada, Allaahuda hamsadeeda iyo akbar ra'deeda intii udhexaysa mar oon ka mid ah inay qalbigaaga soo marto, walow marka ugu horeyso ha noqoto, mar dhexe ha noqoto, marka aakhirka ha noqoto dirabto. Raabicuhaa haaliثuhaa, tan saddexaad, arkaanta mideeda saddexaadna alqiyaamu istaagidii weeye lilqaadiri kii awooda calayhi qiyaamka dushiisa. Waa qofka qiyaamka awoodaay, waa shardun lisalaati alqaadiri wey.
Qiyaamkaasi qofkii awooda shardi buu u yahay inuu istaago oo istaagnida ku dukado. Haduu awoodi waaye kayfa amkan uu dukanayaa? Raabicuhaa midka afaraadna qiraa'atu lfaatixati, faatixada akhrinteedii wey. Waa ruknigii qowliga ahaa, arkaanta qowliga adkeedii labaad weeye, oo kii koowaad takbiiratu ixraamku ahaa, kii labaadna waa qiraa'atu lfaatixati, faatixada akhrinteeda. Faatixada iyadana shuruud bay lahayde, shuruuddeedii waa maca shuruudihaa wey, shuruuddeedii lala qabo. Khaamisuhaa mideeda shanaad, arkaanta teeda shanaadna alrukuucu, rukuuc weeye. Waa inuu rukuucaa qofku. Rukuucaasina waxa weeyaan inuu xadkii rukuuca gaaro, waa qadra buluuqi raaxatayhi rukbatayhi, labadiisa calaacalood inay labada jilbood gaaraan, uuna ku xasilo qadar lagu kala sooci karo soo hoos aadistii iyo kor noqoshada lagu kala sooci karo biqadri subxana allah inta la gaaro. Rukuucaasi weeyaan ayaa marka wuxuu yidhi arkaanta ka mid ah. Saadisuhaa midka lixaadna addumaaniinatu ku xasilid weeye, fiihi fi rukuuci lagu xasilo, waa in lagu xasilo. Dumaaniinadaasina ugu yaraanteedu waa an tastaqira acdaa'uhu raakican xaalu yahay, bixaysu yanfasilu rafcuhu can hawiihi, inuu ku xasilo rukuucdii xaduraakic markuu gaaray qadar lagu kala sooci karo rafcigiisiiyo hoos aadista lagu kala sooci karo biqadri subxaan Allahi inta laga yidhahdo. Saabicuhaa midka toddobaadna alictidaalu, ictidaalkii weeye. Markan ictidaalka ah kor noqoshada la kor noqonayo wey. Mid la arkaba sunnooyinkeedii hadda meeshay ugu jiraan ictidaalka markii oo kor la aadayo samica allaahu in lagu kor noqdo oo uu yidhaahdo samica allaahu liman xamidahu, qofka markaasi kor noqonaya ictidaalka inuu dhexdiisa ku yidhaahdo markuu intuu sii soconayo. Haddii uu ekaadana rabbanaa laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi xamda kahiira dayiba mubaarakan fiihi mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu. Qofkii munfaridka ahaana wuxuu siyaadinayaa iyo imaamu man mara, waa imaam maxsuuriina radow bitadwiili weeye. Ahla ahanaa'i walmajdi axaqu maa qaala alcabdu wakulunaa laka cabdun laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Kaasuu siyaadina qofkii munfaridihi khiyaar buu leeyahay qofka imaamkaah, laakiin khiyaar male isagu. Imaamku waa maxbuus oo waxaa la yidhi ilaali xuquuqda ma'muumiinta, xuquuqda ma'muumiinta inuu marka waxaa laga diidayaa isaga ifraad iyo tafriid looma ogola. Inuu ka gaabiyo oo sunantii qaasiro ka dhigo ka kala tagana lama ogola. Inuu ziyaadiyo oo uu wax muxuu ahaa intii sunnada ahayd ziyaado ku sii darana lama ogola. Masalan rukuucdii haddii subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi saddex goor uu yidhaahdo, inuu mid afaraad ku sii daro wuxuu xaq uma lahaa, ma'muumiinta waxay ku tahay xadgudub. Inuu mid ka dhimo oo laba kaliya yidhaahdana ayadana waxay ku tahay qusuur. Mar haddii imaam lagaa dhigay marka waxaa tahay waa inaad xadkii dhexdhexaadka ahaa oon dheerayn, degdegna aan ahayn, culaysna ahayn, inaad ku socotid wey oo wasadka ahaa ee ay fuqahadu qadareen, si aadan ugu dhicin yaa fulaan anta fataan, ninkii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, war hebelow adiga fataana tahay, dadka diinta ka fidnaysaa. Intuu markaasi ku soo xirtay ninkii saxaabiga ahaa isagoo rati u xiran yahay salaaddii oo la dukanayo, nin salaadda tujiyey tujinahaya ku soo xirtay oo saxaabi ah ayuu wuxuu yidhi ninkii baqaro iska qabsaday, rati baa u xiran. Markuu arkay inuusan ninkaani uusan dan ka lahayn waxaas, wuu iska sii watay qiradiisi. Intuu ka goostay salaadda dhamaysto ratigiisii watay. Hadhow baa la yidhi ninkii hebelha salaadda uu kaa goostay. Markaasuu yidhi adunnu annahu munaafiqun, inuu munaafiq yahay umalin hadduu qirada qur-aanka diidahayo. Markaasuu wuxuu nebiga u dacwooday oo yidhi nabi allow, ninkaasi intuu salaaddii igu dheereeyay anoo rati ii xiran yahay, markaan ka goostay buu haddana munaafiq igu sheegay. Nebigu aad buu uga kululaaday arrintaasi, ilaa uu ku celceliyey isagoo mimbarka taagan, yaa fulaan anta fataan, anta fataan, dadka diinta ka fidnaysaa. Ninkaas waa ka fidnaysay oo jamaacadii Wax ka dhammaynsan lahaa haddii aad u fududayso wuu ka tegey. Marka diinta dadka ha ka fidnaynina, wuxuu yidhi imaam haddii aad lagaa dhigo, qofkii imaam laga dhigaay, falyukhafifu, salaadda ha fududeeyo oo markaasi ha dukado, muxuu ahaa, salaata adcafikum, kiina idinkugu tabarta yar oo idinkugu degdegta badan oo muurtiisa markaa laga yaabo in daabaday ka xiran tahay, culays wadataa, kaa salaadtiisoo kale dadka inuu tujiyo ayuu amray nebigu. Haddii uu isagoo salaada ku jira uu maqlo ilma ooyintooda, salaadda wuu boobsiin jiray, aad buu u boobsiin jiray, isagoo ka cabsanaya in hooyadiisa ay dadkan ma'muumiintaha ku jirto oo la fitneeyo oo salaadda ay ka baxdo ama ay ka mashquusho, isagoo ka cabsanaya. Mar walba marka jamaacada inuu markaa rabitaankooda iyo khawaadirta qalbigooda inuu ilaaliya imaamku waxa uu yahay mas-uul ka yahay. Haddii ictidaalkaasi uu yahay ictidaalkii haani rakcati subxi uu yahay, ragcada subxiga ragcadeeda labaad hadduu yahay, waxaa weeye wuu ku qunuudayaa allaahuma hdinaa fii man hadayt, allaahuma hdinii haddii uu munfarid yahay, hadduu imaam yahana allaahuma hdinaa fii man hadayta ilaa aakhiri qunuud. Haaminuhaa midda sideedaadna addumaaniinatu ku xasilid weeye fiihi fi lictidaali, ictidaalka in lagu xasilo. Taasicuhaa arkaanta teeda sagaalaadna asujuudu sujuud weeye maratayna laba kor la sujuudo, in laba kor la sujuudo. Sujuuduna hadde waxa weeyaan wejiga kaliya lagama sujuuda, acdaau sujuudi toddobada ahaa ayaa laga sujuudayaa. Toddobadaa xibnoodoo la amray uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lay amray inaan ka sujuudo sabcati acdumin, toddobadii baa laga sujuudaya, laakiin toddobadoodu markaa wejiga ayaa ugu madaxsan, inta kalena waa in laga sujuudaa, laakiin isagu wuxuu la dheer yahay taxaamulka, in xoogaa culayska la saaro, inuu makshuuf yahay iyo waxyaabo ziyaadaah uu la dheer yahay isagu. Haddii maxaa yeelay haddii uu qofku uusan sujuudi kari karaynin, waxaa la ishaarayaa wejiga kaliya un wey, kuwa kale waxba la ishaari mayo. Meesha la ishaaraya sujuudda waa asaga kan madaxda ah. Taasicuhaa sujuudu maratayni laba kor la sujuudo. Wacaashiruhaa arkaanta teeda tobnaadna aduma'niinatu xasilid wey fiihi fi sujuudi, sujuuddaa lagu xasilo. Alxaadi cashara kii 11aadna xasilkeeduna wuxuu noqonayaa in la kala fasliyo hoos aadidda dhaqdhaqaaqeedii iyo kor noqoshada dhaqdhaqaaqeedii la kala fasliyo. Sidaa markaa waxa weeye wuxuu noqonayaa markaas tasbiixaadkii sunnada ahaa inta laga akhriyo inuu sujuudsanaado haddii uu yahay imaamkii. Hadduu sujuudi hadduu yahay qofkii munfaridka ahaana, markaa intuu doono falyudawil maa shaaa wey. Alxaadi cashara kii 11aadna aljuluusu fadhigii weeye bayna sajdatayn labada sujuudood u dhexeeyey. Fadhiga labada sujuudood udhexeeya isaguna waa rukni, isagana waa in lagu xasilaayo. Kana wuxuu ku leeyahay athaani cashara kii 11aadna duma'niinatu xasilid wey fiihi fi ljuluusi fadhigaas in lagu xasilo. Athaalith cashara kii 13aadna atashahud alakhiiru, atixiyaadkii dambe weeye, atixiyaadka ugu dambeeya isaguna rukni weeye, ilaa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah ila laga gaaro. Intaasi atixiyaadku uu ku joogaa. Araabic cashar kii 14aad alqucuudu fadhi weeye fiihi fi tashahud alakhiiri la fadhiisto atixiyaadka dambe dhexdiisa. Alkhaamisu cashara kii 15aadna asalaatu salli weeye cala nabiy nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama fiihi fi lqucuudi fadhigaa dhexdiisa. Bacda tashahudi baa qeyd ah weliba in lagu saliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii atixiyaadka la akhriyay kadib. Falaa yujziu qablahu qabla tashahudi ma gudayo ama ma kaafinayo salligii ka hor la akhriyay atixiyaadka.
Asaadisa cashara kii 16aadna tasliimatu salaamtii weeye alulaa ee horreysay. Salaamu naqsiga tan hore ayaa waxay tahay rukni. Marka midigta in la fiiriyaayo waa sunno, salaan labaad in lagu daraayo waa sunno, bidixda in la fiiriyo midda labaad waa sunno. Waraxmatullaahi wabarakaatuhu laguma daraya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi intaasaa lagu joojinayaa, sidaasaa raajixa. Ilaa salaatuljanaasada waxaa la yidhaahdaa waraxmatullaahi wabarakaatuhu waa lagu daraa. Asaabic cashara kii 17aadna tartiibu tartiib weeye, waa in la kala tartiibiyo. Arkaanta lasoo sheegay dhammaan sidii loo soo sheegay waa i kala horreysay in loo kala tartiibiyo, aan lasdaba marsiinin. Wa amaa maa shay miyaa rabtaa maagoo yubdilu salaata salaada burinaya, wax alla wixii salaada burinayey, fa huwa maagaasi tarku shardin shardi ka tegidiisa wey, shardigaasoo min ashuruudi shuruudii ka mid ah, aw amase tarku ruknin rukni tegidiisa, rukni ka tegidiisa weeye, ruknigaasoo min alarkaani arkaanti ka mid ah almaarati soo martay. Shuruuddii waa laguu soo sheegay, arkaantiina waa laguu soo sheegay. Haddii shardi ka mida la waayo waa mubdil, salaadda waa baadil oo maba guntaminba haddii shardi la waayo. Haddii rukni la waayona iyaduna waa baadil, waa buraysaa. Qaala wuxuu yidhi markaa sheekha la yidhaahdo Alcalaamatu Axmed bnu Raslaan fii nadmi Zubadi, wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Zubad la yidhaahdo nadmigiisii mashhuurka ahaa, wuxuu ku yidhi: wayubdilu salaata tarku ruknin ow fawaatu shardin min shuruudin qad madow. Waa kitaab isagoo dhani wada shicirkaas ahoo fiqhina ah, axkaamtii uu ku nadmiyey, Zubad baa la yidhaahdaa. Waa kitaab mufiid ahoo culummada badankooda muqararka ay ku daraan. Markaas waxaa weeye fiqhiga markii uu musalsalka la daraasaynayo waa lagu daraa qaaliban. Wayubdilu salaata salaada waa la buuxaa burinahayo buu yidhi tarku ruknin rukni tegidiisa ayaa burinayo, aw fawaatu shardin ama shardi tegidiisaa burinayo. Tarku ruknin rukni ka tegidiisa, aw fawaatu shardin ama shardi tegidiisa, shardigaasoo min shuruudin shuruudi ka mid ah, shuruud ka mid ah, shuruuddaasoo qad madow tagtay. Shuruuddii lasoo sheegay shardi ka mid ah in la waayo ama rukni arkaantii ka mida laga tago ayaa salaadii burinaayo. Wa amaa sunanuhaa wallahu subxana wa tacala aclam.